Isku shaandhayn deg dega iyo cabsi laga qabo in amar diida toosa ay ka dhex bilaabato xarunta dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya kolka uu dhammaado xilli xileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku beegan 15-ka bisha May. Hase ahaatee, waa maxay walaaca xilligan kusoo kordhay madaxtooyada, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Muxuuse yahay isku shaandhaynta iyo isbeddelka ka dhacay madaxtooyada? Warbixintan ayaanu ku dul istaagi doonaa. Aan ku bilowna ee madaxtooyada Soomaaliya ayaa in dhowaanahanba waday ololo ballaaran oo shaqada looga saarayo xubno ka tirsan ciidanka ilaalada madaxtooyada ee loo yaqaano Koofi Casta, kuwaasi oo lagu tuhmayo in ay xiriira ama saami qaybsi ay leeyihiin xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee ku sugan caasimadda Muqdisho. Laakiin tallaabada tan ayaa timid xilli ay sii kordhayso hadalhaynta ku aadan mustaqbalka siyaasadeed ee dalka iyo qorshaha doorashooyinka dalka oo aan ilaa iyo haatan la ogeyn. Laakiin madaxtooyada Soomaaliya ay ka shaqeynayso doorasho toos ah in dalka ay ka dhacdo ka hor 15-ka bisha May. Hase ahaatee, xog uu helay telefishinka Dhami Somali TV ayaa waxay xaqiijinaysaa in Villa Soomaaliya ay shalay oo keliya in ka badan 70 xubnood oo isugu jira askar iyo saraakiil ka tirsan guutada 77 ama loo yaqaano 77 ee xoogga dalka laga saaray liiska ilaalada madaxtooyada. Saraakiishan magacyadooda ayaa la dhigay iridda laga soo galo madaxtooyada Soomaaliya. Hase ahaatee, saraakiishan ayaa sidoo kale xogtu waxay sheegaysaa in si deg deg ahi loogu wareejiyey wasaaradda difaaca ee xukuumadda Soomaaliya, iyadoo lagu amray in aysan dib dambe albaabka lugta usoo saari karin ee madaxtooyada Soomaaliya. Hase ahaatee ee qorshahan ayaa sida aan xog ku helnay waxaa horkacaya saraakiisha ugu sarreysa ee ciidanka Koofi Casta ee ilaalada madaxtooyada. Ujeedada ugu weynna ayaa ah in madaxtooyada Soomaaliya laga durkiyo qof kasta oo loo arka in uu qaraabo leeyahay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho, gaar ahaan labada mas-uul ee sida weyn looga shakisan yahay in ay saameyn xoogan ku dhex leeyihiin saraakiisha guutada 77 ee ku sugan madaxtooyada Soomaaliya. Xubnaha mas-uuliyiintaas ayaa lagu sheegay, sida aan xogta ku helnay, madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre. Cabsida ugu weyn ayaa ah in ciidankan ay la saftaan ama la safan karaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka marka la gaaro xilliga kala guurka ahi ama xilli xileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhammaado ee ku eg 15-ka bisha May, kuwaasi oo kasoo horjeesan kara in ay qaataan awaamirta kasoo baxda saraakiisha Koofi Casta ee madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana ay kasoo horjeestaan inay u hogaansamaan amar kasta oo kasoo baxa madaxtooyada, iyagoo dhinaca kalena go-aansan doona ilaalinta masiirka dalka iyo sidoo kale difaaca dastuurka xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, maadaama ay sheegeen in ay difaacayaan dastuurka kana hortagayaan wax kasta oo ka yimaada dhanka madaxtooyada Soomaaliya. Laakiin sida ay xoguhu tilmaamayaan, boosaskan ay ka baxeen saraakiisha ayaa lagu wareejiyey xubno kale oo saraakiil ah iyo ciidan si gaara uga amar qaata madaxtooyada Soomaaliya, waana midda uu doonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in madaxtooyada Soomaaliya ay noqoto ciidanka ilaalinaya kuwa si toosa uga amar qaata Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaar ka mid ah saraakiisha ku heybta ah ee halkaasi hogaanka ka haya, kuwaasi oo la sheegay in ay xigto dhow ay yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tallaabadan ayaa sidoo kale loo arkaa ama looga gol leeyahay in dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uu isku sii ballaarinayo gebi ahaanba madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo sidoo kalena laga mamnuucay saraakiil iyo askar ku heyb ah xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ama qof kasta oo kasoo horjeeda dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laakiin ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya in gebi ahaanba halkaasi laga saaro. Ujeedada ugu weynna ay tahay in mucaaradka Soomaaliya ay halkaasi ku waayaan saraakiil saameyn leh oo kasoo horjeesta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintan ayaa waxay salka ku haysaa tirikoob dhif iyo naadir ah, taasi oo madaxtooyada Soomaaliya markii ugu horreysay ka dhacay. Tanina ayaa muujinaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ay isku ballaarinayaan madaxtooyada, maadaama halka ugu daran ay tahay in ay mucaaradka albaabka si toosa ugu garaacaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo doonaya in gebi ahaanba qabiilkiisa ay la wareegaan madaxtooyada dalka, lagana saaro cid kasta oo ka aragti dugan madaxtooyada Soomaaliya. Si kastaba ha noqote ee xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee magaalada Muqdisho ku sugan ayaa in dhowaanahanba sheegaya in ay ka hortegi doonaan damac kasta oo ka yimaada Villa Soomaaliya, iyagoo sidoo kale difaaci doona dastuurka dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan saxiixay dastuur uu wax kabedel ku sameeyey, kaasi oo sida ay sheegeen mucaaradka oo ah mid aan loo dhamayn oo shacabka Soomaaliyeed aanay aragtidooda si toos ahi uga qaybgalin dastuurkaasi, isla markaana uu yahay shaati shakhsi gaara uu tashay, laakiin iyagu ay yihiin amaba u taagan yihiin difaaca dastuurka iyo dowladnimada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sida aan xog ku helnay xaqiijinaysa in kumanaan ciidan.
Oo aan si toosa u hoostegin wasaaradda difaaca ay ku sugan yihiin madaxtooyada Soomaaliya, kuwaasi oo haatan qeybtooda la wareegay madaxtooyada, iyadoo dhinac kalena saraakiishii iyo ciidankii kale ee ku heybta ahaa xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka laga soo saaray. Si kastaba ha noqoto ee xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa weli madaxa iskula jirta. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradkana qorshe weyn ayay kaga maqan yihiin, islamarkaana waxay ku sugan yihiin magaalada Nairobi ee caasimada dalkaasi, halkaasi oo ay karkar siyaasadeed ka wadaan. Marka ay kusoo laabtaan Muqdishona waxay iclaamin doonaan shirweyne qaran, kaasi oo ka dhici doona qeybo ka mid ah gudaha Soomaaliya, kaasi oo waxaana looga soo horjeedaa damaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan qabashada doorasho qof iyo coda. Marka guud ahaan loo eego, xilli xileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhammaad ku dhow, waxaana uu ku egyahay 15-ka May. Baarlamaanka ayaa ugu soo horeeya, 14-ka Abriil ayuu xilli xileedkiisii dhammaanaya. Waxaana muuqata ilaa iyo haatan dalka aysan ka jirin doorasho iyo hanaan dimuqraadiyadeed oo heshiis ay ku yihiin dhinacyada isku haya kursiga madaxtooyada Soomaaliya. Hase yeeshee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ayaa iska wata shaqadooda ku aadan hirgelinta hanaanka doorashada qof iyo codka. Lama ogese sida ay wax isku bedeli doonaan maalmaha soo aadan. Intaasi waa sawirka guud iyo siyaasadda Soomaaliya.